Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cayuun oo ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorshaha sanadkani. Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u qabtay ardaydii sanadkani ka soo baxday dugsiyada sare ee degmada Arabsiyo. Kulanti habboon dhammaanba kheerta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 100 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dhexe. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo saddex gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul howd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeellow. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsanayd aysan helin wax saad ah ama gurmada, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay, jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta oo labadii bil ugu dambeeyay si qorshaysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaallo toos ay howlgallo gaar oo khawaariijta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjoogay ayaana lagu qaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto, calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan khawaariijtu ay aad u kooban yihiin. Horjoogayaashaasi 12 ka mid a waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda, halka toddoba ka mida lagu dilay Galmudug. Sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjoogay Khaliif Gaambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. Saddex horjooga muhiim u ahaa khawaariijta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka war haysa in toddoba horjooge oo shan ka mid ay ku dhumaalaysanayaan Hirshabeelle, halka labada kalena ku jiraan hawdka Galmudug, ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaariijta waxaa sii dheer boqolaal maleeshiyaad ah oo laga dilay khawaariijta, kuwaas oo lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500. Howlgalkii ugu dambeeyey oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, laba maleeshiya oo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonayn in la wadaagno shacabka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cayuun ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay kana warbixiyey waxqabadkii sanadkii tegey iyo qorshayaasha u yaala sanadkani.
Qorshaha noo yaala 2016-ka si guud haddaan ku bilaabo, xaaladda degmadu waa nabadgelyo, oo si guud degmadu nabadeedu waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jira ma jiro. Annagu maadaama ku naallo meel calooshii ahoo, maxaan ku dhahay, xaggana ay naga xigaan degmooyin, xaggana Iimey, xaggana Xamar, xaggana Dhuxun.
Qorshayaasha noo yaala ayagu in eega xoogga rubacan saarayna afar qodob bay ahaayeen. Kow, nabadgelyada waa ka mid ahayd. Labo, dalag iyo daryeel. Saddex, dakhliga. Afar, iyo deyn soo celinta. Marka qodobadaa baan in yar dul marayaa. Xagga qorshaha dalag iyo daryeel, sanadkan waxaana saaran 3100 hektar weeye qorshahan lana soo siiyey. Sanadkii hore ka badnaa, oo sanadkii hore waxaa 11,130 hektar buu ahaa. Marka sanadkan wuu ka yaryahay. Marka 3100 hektar bay eegana saaran. 3100-ka hektar eege inaan yoolkanagii aan gaadhno, dhaafino ayaa noo qorshaysan haddii la yidhaahdo, maadaama eega lagu jiro dee xilligii dayrta, oo hadda maxaan ku dhahay dayrta ay bilow tahay. Waxaa noo qorshaysan laba qaybood, sidii sanadkii hore kale aan u kala qorshayno oo kale si ka duwan intaan u qorshayno, inaan laba qaybood u qorshayno: qaybna webiga, qaybna aan ka dhigno dhulka roobka, beer xareedeedka loo yaqaano lagu beero. Kolley beer xareedeedka sanadkii hore oo kale cashiraan baan ka baranay, oo dadku maadaama maanta ayna raashinaysanin, sanadkii hore raashinkii ay beerteen bay ilaa hadda cunaan qaybo ka mid ah. Marka eeg waxaa noo qorshaysan in wacyigelintii intaan sii bilowno, sidii dhulka ay usii falan lahaayeen dadku, ay aslaaxda usii qardaysan lahaayeen, roobku markuu yimaado ay waxayaan yaa noo qorshaysan. Webigana waan matooradii ugu dambeeyay waan dhaadhicino, waa kan shalay soo maray, oo hal beerahun baan tagnay. Beero kale waxaa jira xaggan webiga ku yaallo, iyaguna si fiican loo beero oo lagu dhaadhiciyey. Marka inta kalena waxaan rabnaa in maxaan ku dhahay laba qaybood, qaybta beer xareedeedka iyo qaybta webiga, inaan saa u kala qaybno. Kaana waan ka guuleysanayna baan qabay, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee igu xiga waxaa weeye waa qorshaha dakhliga. Dakhliga sanadkan waxaana saaran 20,757,867.92 weeye. Difference weyn baa udhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore, dakhli badan baa sanadkana saaran. Marka dakhliga eeg waxaan qorsheynay, maadaama dakhligu laba ilood yahay, oo labada ilood oo waaweyn dakhliga bisil iyo dakhliga caydhinka ah. Dakhliga bisil isagoo waa wax kuu yaallo oo aad ku xisaabtamayso, laakiin waxaan xoogga saaraynaa eega dakhliga caydhinka, sida xoolihii, dhulkii iyo wadooyinka meelahan ka helinayn, maadaama dakhli badanna saaran yahay.
Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare xaflad soo dhaweynaha ugu qabtay degmada Arabsiyo.
Waan salaamaya dhammaan marti sharafka, ardayda, maamulka kasoo qayb galay waxa weeyaan xafladda. Waxaan u sheegayaa ardayda in registerkii hore aan u shaacinay uu furan yahay, haatanna uu socdo insha Allah. Waxa weeyaan wiigan inta ka hadhayna uu socon doono, waxbarashaduna wiigga dambe insha Allah bilaami doonto. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan ardayda iyo marti sharaftaba inay kasoo qayb galaan jaamacadda oo ay imaadaan, waxa weeyaan qeybtooda ka qaataan. Ardaydana waan kusoo dhaweynaynaa, kuliyad kastaa way furan tahay, waxa weeyaan waa diyaar bay idiin tahay.
Kusoo dhawaataan jaamacadda New Generation. Kuliya Shareeca walqaanuun ee jaamacadda New Generation waxay kusoo dhaweyneysaa ardayda macaahidda ka soo baxday iyo ardayda kale dugsiyadaba inay idiin hayso kuliyaddaasi oo ah kuliyad qiimo badan, kuliyad ka anfacaysa ardayga shareeca ahaan, kuliyad ka anfacaysa diin ahaan, kuliyad ka anfacaysa shuruucdii waddanka iyo waddanka xaaladihiisa inuu wax badan ka ogaado.
Degmada Arabsiyo waxaa leeyahay jaanis bay inoo tahay inaynu ka faa'iidaysano waxbarashada maanta guryaha horteedii laynoogu keenay. Ardaygii oo secondary isagoon gurigoogii ka bixin maanta secondary ka baxay, in haddana jaamacadihii ay inoogu darto jaamacadda New Generation, inay ardaygii ka hor qaado, bas ugu keentay halkaa uu joogo, ay jaamacaddii ku geysay, haddana kusoo rawixiso isagoon hayaan kalena u gelin. Waayo maanta jaanis baad haysataan, cid walba waad ka jaanis wanaagsan tihiin. Ardaydii hore ka bixi jirtay secondary-ga Arabsiyood dee midba meel buu ka dhacayay, ku aan Hargeysa cid faamili joogtaa jirin, ku xaafad dulsaar ku ah, midba dee nasiibkiibuu qaadi. Laakiin maanta tani tii way ka duwan tahayo, waxaa la yidhi ardayow balkaale hooyo waxbarasho.
Wuxuu nooga iman jiray Hargeysa 12-ka duhurnimo iyo soo baxayay. Wax lacaga uu noogu shaqaynayey may jirin. Wuxuu culayskaasuusa saaray jeebkiisa ayuu lacagta ka bixinayay.
Muhiimaddu waxay ahayd idinka in laydinla hadlo, xog laydin siiyo.
Xogtiina waxaa idin dhameeyey kolley guddoomiyaha iyo raggii hore ee hadlay.
Waxaan anu aaminsanahay scholarshipyada faraha badan ee la bixiyaba markay New Generation timiday bay noogu horreysay, laynamana siiyeen haddaan New Generation la arag. Tartankaa ay ina geliyeen waxay noo tareen aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah tacabkiinana anu aqoon aanu leeyahay oo carruurtayda way dhigatay New Generation.
Waa inaad arday wax baadhaan. Aniga taladayna siinayaa middaasi weeyaan. Midda labaad, haddaad doonayso goob inaad ka muuqato, kolley waad is wada garanaysaan, idiin tilmaami maayo.
Haddaad Etoobiya tagto, haddaad meel walba tagto, aniga halka waxaa igu jirta shahaadaydii wataa. Maalin dhaweyd baan tegey Etoobiya, wasaaradda tacliinta sare Etoobiya. Waxaa la igu qandhuftay tasqiilin anigoo imika jaamacadda laydhaa, jaamacadda Haramaya laydhaa baan ka doonayay.
Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya oo maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay shir looga doodayey kormeerka iyo qiimeynta warbixinada heerka mashaariicda dalka.
Shirku wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Labadii maalmood oo hore waxaan ku qiimeynaynay ama aan ku soo bandhigaynay heerka qiimeynta dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa report tibaaxaya ama muujinaya heerka meesha uu maanta marayo ama meesha aan marayno arrimaha khuseeya ee qiimeynta iyo kormeerka. Shirka 2 maalmood buu socday. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kala duwan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasaaradaha qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad technical groupka aad ku dhisaydaan hawsha muhiimka ayuu u qaban doonaa qarankan, uu u qaban doonaa wasaarad heer federaal iyo wasaarad heer maamul goboleed intaba. Maalin walba waxaan ka hadalnaa mashaariic dalkan ka socda aanan ogeyn meesha ay ka bilowdeen, meesha ay ku dhammaadeen iyo hadba meesha ay marayaan. In la unko guddigan technicalka ah ee ka shaqayn doona qiimeynta iyo ogaanshaha howlaha mashaariicda dalka socdaahi waa wax aada muhiim inoogu ah, waana mid aan aada u soo dhaweynayno ugana mahad celinayo waaxda qiimeynta ee kormeelka.
Intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.